Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Umu Yacquub saacadahana soo aadan live-ka la rajeynaya inay soo gasho oo ay ku sheegto dhibaatada iyada iyo socialka isku hayaan haatan oo idinla hadlaya halka ay marayso waa ay baaqatay ugu dambayn. Waxay sheegtay gabadhan inay ku dhiban tahay charger-ka, maadaama boorso la xaday ay ka raaceen power bank-iyo, kareemo ay isticmaalaysay, sidoo kale agab kale oo u gooni ahaa oo ay iyada isticmaalaysay. Gabadhan waxa ay ku dhiban tahay muddo 4 sano ah ku dhowaad dalka Sweden, iyadoo halkaasi derbiyada ka seexatay iyo meelaha tareenada ay ka baxaan. Gabadhan waad wada garanaysaan oo caan ayay ka tahay Sweden hadda aan kula hadlayo, maadaama ay 4 sano ka hor ku hadashay afar luuqadood amaba saddex luuqadood oo ay Soomaaliga, Ingiliishka iyo Carabiga iyo ka kow yihiin, luuqadda afraadna ay tahay luuqadda dalka Swedishka. Sidoo kale maamadan ama gabadhan waxa ay sheegtay halka sano ee Daahir Calasow uu sheegay inuu u kirayn doono in aysan waxba u tari doonin, maadaama ay 4 sano ay derbiba habeen soo seexanaysay, maalinba social uu qaabilayey, marba meel la geynayey, dhibaatooyin badan ay soo martay. Ugu dambaysta waxa ay sheegtay hal sano inuusan waxba u taraynin, aysan damaanad qaadi karin iyada iyo Swedishka inay kala dhammaan doonaan, balse waxa ay sheegtay oo ballan qaaday haddii guri la siiyo in ay sii wadi doonto qaabka ay ula macaamilaysa dowladda, oo ay maalinba xafiiska ay tegi jirtay iyo siday u socon jirtayba ay u socon doonto. Kiiska gabadhan marba mar kasii dambayso waa uu sii adkaanayaa oo xogo dheeraada ayaa kasii baxayo. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa in lagu dilo halkaas, oo cabsida ugu badan ee halkan taagan waa intaasi. Barnaamijkeedoo dhamaystiran rabaa in halkan kula wadaago. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahadcelin oo sii la gare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Ruweyda, balse barta TikTok waxay ku joogtaa Umu Yacquub. Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa ay dhashay dhowr carruur ah. Dhowrkii carruurta ahaa ee dhashay, hal xabo oo ka duuq gashay ma ogiye, inta kaleba waa laga qaatay. Dowladda Sweden waxa ay u cadaadisaa gabadhan si bani aadamnimo ka baxa, iyada oo ku eeganayso islaamnimada, Soomaalinimada iyo mudaaharaad ay hadda kahor ka qayb gashay gabadhan oo halkaasi ka dhacay. Sidoo kale gabadhan waxa ay caddaysay mar ay hadashay oo sheegtay in ayba intii dhimatay ma ogiya inta kale kiisaskooda lagu daba jiro, laguna silcinayo nolosha. Ayada oo keliya ayaaba ka mid ah dadka Soomaalida ah, maadaama ay iyada Soomaali tahayna, sidaas darteed Soomaali ay soo gaartay fariinteeda. Laakiin dadka kale oo dhiban waddamadooda ayaa dabcan daawado u damqan lahaayeena iyo u damqan lahaynba waa arrin kale oo halkeeda taallo. Balse gabadhan waxaa laga cabsi qabaa inay dowladda Sweden ku sumayso derbiyada ay seexanaysa ama alkulistayaal inta loo soo diro naftaba la dhaafiyo. Muuqaalkeeda ayaan kuu fasixi doonaa, adigana aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta live hadda ma soo geli kari, charge-igaa dhibaato ku qabaa. Bateriyaasha bahalka lagu charge garaynayay iyo charge-yadeydii iyo kareemooyinkaygii iyo cadaygaygii iyo wax walba boorsada dhuntay raaceen. Soo markaa live soo gala haddaa dhaho, bateriga charge-iga waa iga dhammaaday. Meelaa ka charge garaystana ma aqaano, si aan yeelana ma aqaano. Moobeelka le soo charge garaynaya keligiis, moobeelka keligiisna live ma laga soo geli karaa. iPhone waa ciyo u dhacaa charge-igiisa. Marka labadan beri intaasaa ku maqanahay. Otherwise qofka ii baahan yaa halkaygii oo igu imaan karaa. Meeshaydii ay igu taqaaneen aan joogaa, halkaygaasaa ku nabad qabaa, halkaygaasaa ku tasbiixsadaa. Problem bartiis ma qabo, ilaa hadda waa nabad qabaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waana nabad qabi doonaa hadduu Ilaahay uu ka raalli noqdo biidni illah caza wajal. Saa ogeedeenna waaye anigii socialkii halkaasaa ku kala taagannahay. Afbuuxay waxay u dhaheen mar alle markaad diyaar u soo noqoto inaan kuu geyno alkulistayaasha qolka lagugu xareeyo, nu soo waco inta ka horeysa maaha. Jidadkaaga jiijiif ay ugu dhaheen, anaga waxnaga kaa gala ma jirtee, jidadkaaga jiijiif. Haddaa dhibaataan ku jiraaye waa soo dhahdidna, dee Siciid iyo kooxdiisaa shaqo kaa qabanaya iyo Sheekh Farfariiste. 12 live lagaa soo furanaa, waa lagu caynaa, in la caawiyey diidayaa la dhahaa. Waxaa qaadaysid nimadaa hal qofaa tahay, 50 qofaa ku daba ordaysaa la yidhi oo TikTokii kuu dhex fadhida. Soo marka waxaan ku iri xaq iyo baadil kala orod badan kowdhe. Anigu waxay cayrsanayaan garan maayo, waxay igu haystaanna garan maayo. Gabadhaas miskiintaan ahay kowdhaa oo laga soo saaray kharaabadii uraysay deganayd, haddana dariiqaas Ilaahay iska jiifta, dariiqaas Ilaahay Sergel Story naf ka raadisaa ahay. Soo fahanteen maaha? Halkaygaasaadna igu ogaanaysaan meela oga socdo Ma laha meel meeshaan igaga habboon waa soo waaye. Halkaygaasaa nabad ku qabaa ku fadhiyaa. Soo marka walaalayaal, saasaa u ogaanaysiin, wax dhacay ma jiraan, wax cusubna ma jiraan. Waxaa laygu yidhi, saaxiib, barafka markuu kugu dhaco hee, ama sidii ugbaadbaad barafka ku dhiman, ama kiniisadaad hoolka weyn ee alkulistayaasha lagu xareeya geli, ama socialka meeshuu ku geynayo hoolka weyn ahee maaragtay lagu xareeyo alkulistayaasha lagu geyn. Wax labadaas ka dhexeeyo maba jirtaba. Ama hool alkulistayaal ka buuxaad gelaysaa, ama dhaxantaad ku dhimanaysaa sidii ugbaad. Waad nagu daba dheeraataa laygu yidhi. 6 sana ilmahaaga haysanaa, 6daas sanana saasaad u soo taagan tahay. Qaabka ugu quruxda badanee lagugu soo afjari karo aba ahba inaad dhaxamaha ku dhimato sidii ugbaad, barafka inaad ku dhimato, oon ahayna in alkulistayaasha intii lagu geeyo dhala madaxa lagaaga dhufta gebigaagaba. Labadaas wax ka dhexeeyo maba jirto. Alkulistayaasha intaas baa la ii geynaye, laakiin qola hoosta ka xirtaa la i siinayo. Tookadaa qolka hoostaan ka xidhanayo waa la ii diiday. Waxaa lii dhahay qolkaa la gelaysaa, hoolka. Soo marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, xaaladda halkaasay maraysaa. Wallahu yaclamu waantum laa taclamuun buu yidhi Ilaahay. Casaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun uu yidhi Ilaahay. Caqliga hala isku daro. Waxaaba laga yaabsaan inuu khayrka iigu jiraba. Hadduuna khayrka iigu jirinna, dee Ilaahay halkaas inaan soo fariista iimaba ogolaadeenba. Meelaha la igeynaya aa iiga xun soomaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soo marka saasaa u ogaanaysiin walaalayaal. Umana malaynaya xataa beritola xataa inaan live soo geli karo. Uma malaynaya inaan caawa live soo geli karo, waayo telefoonka aan soo charge garaynayo live kama soo geli karo. Runtaa fiican waa inaan bateriyaasha charge-igooda ah helo. Insha Allah Isniintaa marka heli doonaa say ila tahay, hadday ii suurta gasho. Beritoole bateriyaa haystaa. Wiil Etoobiyaana jiro inta ka shaqeeyo. Hadduu yimaado, bateriga ii charge gareeyaa leeyahay. Hadduu ii soo buuxiyo, waxaa laga yaabaa inaan soo galo. Ayadana waa macquul, baterigaas inaan kusoo galana waa laga yaabaa. Waa soo dadaalaaday. Anay danteeda ku jirtaa inay ummadda xaaladayga la socoto iyo meeshaa maraayo. Anay danta iigu jirtaa taas. Marka anaa idinka jecel inaan live-ka soo galo. Warwow, waa ikanaa, waa noolahay inaan soo dhawo, anigayba danteeda ku jirtaaba. Marka walaalayaal, saasa ila soconaysiin biidni Illah caza wajal. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kheyr badan waaye. Ani maxaa idin dhahay markaa qaraabada ka soo baxayay? Meesha aan tagaba saddex shay, saddex shay hee waa dhigan karaa. Yaa xasuusta saddexdaydii shay? Midu waa kan, ma xasuustin? Miduna waa kan. War yaa xasuusta? Miduna waa kan. Soo aragtaan? Saddexdaas adduunka meeshaan seexanayo waa dhigan karaa, culeysna iguma hayaan, tunkaasaan ku qaadanayaa. So marka as long aan saddexdaydaas haysto, wax iga maqan ma jiraan aniga ahaanteyda. As long saddexdaas ay gacanta igu jiraan, wax iga maqan ma jiraan. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meeqa suuradoodu Ilaahay kusoo afjaray? Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Sheeko kalaa nii hayaa maanta saaxadayn suga idinkugu aadiyey.
Maanta xaafadaydii 12 mudaharaada ka socota. Anaa kusoo wareera, waa iska soo baxay.
Koox waa yimaadeen natuurka ah. Waryaa kaalayaa ku dhahay nala mudaharaada dhen. Maxaa idinla mudaharaadayaan dhahay? Anaba dadka wax tuurtuura ku jireen, sakan ahaana dharka ma gato. Haye haye, maxaa talaan ku idhi? Ma aniga laftarkaygaad leediin kaala isku mudaharaad? Odaygii si uu qoslayo waa fuura. Koox kale waa joogtaa iyagana oo diin faafis ah. Koox kaleoo muustika noo tumaysa waa joogtaa. Inta soo wareerayaa meeshaan ka soo fadhiista. Waa soo wareere. Xaafaddaydii 12 qooma iskugu timid. Waxaa eri marka idin kala garan mayna, ilma adeerayaalow, guulaysta kow dhaha, naguna kala kaxeeya. Hayey, guulaysta, naguna kala kaxeeya. Halkaasaan ka soo fadhiista. Marka sheekadaydu waa intaas. Ha u malaynin in kiiskaygii la xaliyey, ha u malaynin inaan jidkii ka kacay. Sidaydii un baan ahay. Charge iyo waxaana hayso dabla'aan, dabla'aantaasaan ku maqanaha. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka khayr badanaa walaalayaal nii rajeyna. Insha Allah waa iska warhayn doonaa, waa ismaqli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.